Guurtida, waxgaradka, hay-adaha, cid kastoona maqlaysa, waxaanu leenahay magaalada yar ee Gurmale inta maamulkeeda laysaga imanayo wax laga bedelayo, ciddii wax keenaysaa ha ka maqnaato.
Odayaasha waxgaradka mid ka mid a beelaha dega deegaanka Gurmale oo ka tirsan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay deegaanka ayaa badhastaabka gobolka Sanaag ku eedeeyey inuu cid gaara gacanta u gashay maamulka deegaanka Gurmale, islamarkaana mashaariicda deegaanka yimaada aan la wada gaarsiin beelaha wadadega deegaanka, taasina ay sababtay inuu khilaaf ka dhex dhasho beelaha wadadega deegaanka. Waxayna odayaashan codsadeen in si dhaqso leh wax looga qabto arrintan, ilaa laga xalinayana aan wax mashaariica la keeni karin deegaanka Gurmale.
Waxay noolahayd magaaladu noolahayd guddoomiye iyo ku-xigeen iyo guddi dhisan oo wax laga maamulo sida dowladda noogu dhisan. Sidaasaa aanu ummadda ku maamuli jiray. Waxaana soo galay arrin maamul xumo ah oo xagga nagaga yimi, xagga gobolka Barasaabka oo xukumo baanu soo gashay. Arrinkaa barasaabka ka dambeeya furfur weyn oo na saameeyey oo magaaladii dhib u geystay oo dhibaatooyin badan ku keenay oo dadkii xigtada ahaa oo wada dhashay oo aan waxba kala ahayn ay laba gaan kala noqdeen baalkaa naga soo gaadhay. Arrinkan waxaan u tirinaa gobolka iyo barasaabka Siciid Badmaax. Hadda waxaa noo yimi hay-ad lagu sheegay magaceeda Islamic Relief. 3 bilood oo biyaa bay noo sidaa. Biyaha 45 booyadood bay ka kooban yihiin. Markay noo yimaadeen dee aad baan ugu shuru naqnay oo wax fiican oo ummadda soo gaadhay oo degaanka iyo wax dariskeedaba ka badan bay ahayd, martideedaba ka badan. Biyaha waxa ummaddu lahayd oo ka dhexaysay haddaanu ka wada hadalnay oo degaanka inaan ka maamulno, maamulkii degaanka waa si ka bedelan baa loo isticmaalay. Ummaddii lahayd waa cabatay, odayaasheedii. Marka halkaa shir baan isugu baaqnay, dhowr jeeraanu ka kulannay, waa isku afgaran weynay. Haddii aanu qaybtii garabkayga kale la hadalnayna, waxaa la yidhi biyaha kan annagaa iskale. Baran bayna nooga yimaadeen, Baran magaaladeedii bay nooga yimaadeen. Waxaana waxaa ka dambeeya cambaartaan wakada u saarayaa halkaa ka xumaaday oo agaasimo xumo ah oo ummaddu isku qabatay oo degaankaa yar oo magaaladaa yar oo Gurmale ummaddeeda yar oo joogtaa isku qabatay. Waxaa oo dhan barasaabkan ku carbaaraynaya kana dambeeya.
Keenay oo halkaan uga hadlaynaa talada Gurmale baa halkana keentay. Gurmale waa magaalo ka tirsan Xingalool oo u jirta 38 kilomitir. Dad baa ku nool, khayraadka dhulka yimaada baa yimaada, hore iman jiray, odayaasha iyo waxgaradka jooga baa ka talin jiray, waa lagu deganaa. Waxbaa iska bedela haddeer, wax weyn baa iska bedelay. Waxaa iska bedelayna waxay naga yimaadeen barasaabka Siciid iyo cid badan oo la socota baa deegaankaa soo faragelisay maamulkeedii iyo sida hay-adaha khayriga ay wax u keeni jireen oo wax lagu manafacsan jiray. Barasaabkaa soo farageliyey, wax weyn ka bedelay, waana la isku qabtay, shacabka isku qabteen. Hadda wax weyn baa ka bedelan. Waxaa yimi biyo haddeer baa yimi, dadku aada ugu baahnaa, ay keentay hay-adda Islamic Relief oo biyo fara badan ah. Biyahaas dadkii iyaga ay u baahan yihiin oo ay manafacsan lahaayeen, maamulkaa xumadaa ka timi barasaabka bay biyahaasi hadda la isugu hayaa. Waxaanu ka codsanaynaa, anu waxaan islahayn barasaabka waa barasaab dadka u dhexeeya, mandaqada gobolka Sanaag u dhexeeya, laakiin ma noqon marraa waaxid ma noqon si aanu moodeynay.
Barasaabka waxaan mar walba carabka ugu dhufanaynaa, biyo horaanu kala hadalnay. Wuxuu yidhi odayaashiina Gurmale cidaan ka aqoonsanaya ma jirto, nin baan kala xidhiidhaa. Cabashada haddeer hadday soo baxdayna waa wacnay, waa wacnay, waa wacnay, waa wacnay, markuu naga qaban waaye. Guddidii meesha joogtayna laba gareba shan buu ka dhigay. Waxaanu door bidnay dhacdadii qoyan ka dhacday oo dadku isku dhintay intay ka dhici lahayd arrintaa inaad baaq ka sii daysaan. Waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay khusayso, hadday tahay Islamic Relief, hadday tahay hay-aadka kale oo kusoo wajahan, haddii ay tahay wixii aan mandaqada iyo guddidu u talin oo hawada lagu farsameeyo, wax lagu shaqeeya maaha. Waxaana sababteeda iyo wixii ka dhacana waxa xukunkeeda leh ama ay hoos tegaysaa badho saabka iyo cidda uu wakiisho oo hawsha usoo dirsado.
Taanu arrintaasu aan wax laga qabanayo, hay-ad iman kartaa Gurmale ma jirto. Ciddii keentaana waxa weeye ceeb uun bay ka dhaxlaysaa.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.